Sidii la isugu diri lahaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad waa in la isku diraa.
Halganka barta aan ka soo bilaabay waxay ahayd dhagax tuur. Waxaan naftayda u huray, aan laamiga isku dhigay iyadoo dhashiika laygu baacsanayo, aan ugu doorbiday inaan naftayda u huro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jamaahiiriya, soo dhowaada. Muuqaalka hala share gareeyo, like-tana hala saaro, page-kana waxa weeye 200,000 ha lagu riixo hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland iyo horumaradii waxaweye uu ku tallaabsaday maamulka SSC iyo dagaalkii shalay dhacay iyo argixisada SNM askartii kaga dhammaatay ayaan rabaa inaan isdul taago, iyo sidoo kale shirki waxa weeye xisbiga Kulmiye ee shalay ka dhacay magaalada Burco, oo waxa weeye Muuse Handaraab uu hanjabaad uu halkaa ka jeediyay, hanjabaad uu u diray Puntland iyo SSC iyo miduu u diray beesha Garxajis, iyo Muuse oo mar labaad ku adkaystay in waxa weeye doorashada xisbiyada iyo golaha wakiilada lasoo horumarinayo, doorashada deegaanka xisbiyada lasoo horumarinayo, ta madaxweynahana waxa weeye dib loo dhigayo, waxa weye labadii sane uu sidii ugu dhegan yahay. Inahaasaan rabaa inaan isul taago. Iyo SSC maxaa uga qorshaysan hanjabaada? Puntland maxaa uga qorshaysan? Muuse wuxuu ku hanjabay inuu Yoocada tegayo. Saddexdaa qodob ama afartaa qodob baan rabaa inaan isul taago. Ee waxaweye muuqaalka hala share gareeyo, like-tana hala saaro. Ikhyaaray, si aad u ogtiinba, Somaliland way u dhammaatay. Somaliland bohol bay ku dhacday, burbur bay wayna burburtay. Somaliland wax yar baa u hadhay, 60% way burburtay, 40 keliya u hadhay. 60% Somaliland way burburtay, waxayna gacantiisa ku burburtay Muuse Macangeg ayay gacantiisa ku burburtay. Muuse waxaan moodaynay maadaama Isaaq dhexdiisa xabad ka bilaabatay, SSC na ka go'day, inuu waantoobay oo bal uu soo yara dabcaan moodaynay, laakiin meeshii uu joogay maalinka waxa weye Laascaanood ee xabaddu ka dhacaysay, meeshuu joogay meel ka fog buu joogaa. Taa waxaa caddaynaysa hadalladii uu ka jeediyey shirki Kulmiye, xisbiga Kulmiye ee ka dhacay magaalada Burco ayaa caddaynaysa hadalladaas. Meesha wuxuu ka yidhi Muuse Macangag, wuxuu yidhi: "Waxaan ballan ku qaadaynaa inaan xuduudaha Somaliland aan sugno oo aan weliba Puntland weeraro. Yoocada meel ka sokaysa ma istaagayno. Majeerteenow isku tashada, Majeerteenow isku tashada." Wakaa waxa weeye Muuse waxa weeye inuusan waantoobin waad aragtaan. Muuse inuusan waantoobin waad aragtaan. Ee waxa weeye dagaalka Somaliland harti aad kula jirtaan daacad ka noqda, daacad waxa weeye ka noqda dagaalka aad kula jirtaan. Hilba qalashadan iyo marqaankan iyo marfishka la fadhiyana iska daaya. Muuse wuxuu mar kale waxa weeye hanjabaad u diray Puntland, wuxuu yidhi: "Yoocadaan tegaynaa, waana xadka Somaliland." Taa jawaabteeda waxaan ka sugaynaa SSC iyo Puntland baan ka sugaynaa, SSC iyo Puntland. Deniyow, anu waxa weeye ma garanayo meeshaad waxa weeye Puntland aad ku waddo, meeshaad Puntland ku waddo ma garanayo. Dagaalkan waxa weeye SNM lagula jirana daacad kama tihid, hagrashaana kugu jirta, hagrasho ayaa kugu jirta. Ee waxa weeye ree SSC oo ka tashada, ka tashada. Muuse weli ma waantoobin, Muuse weli ma waantoobin. Intaa waxaan kaga baxayaa hanjabaada Puntland u jeediyey. Garxajisow, maxaad sugaysaan? Garxajisow, maxaad sugaysaan? Muuse waxa weeye meeshii uu taagnaa oo foreenow, meeshii Muuse uu shalay taagnaa ayuu taagan yahay ilaa hadda. Muuse wuxuu taagan yahay doorashada xisbiyada ayaa lasoo horumarinaya, doorashada madaxweynaha waa ma dhacaysuu taagan yahay, ma dhacayso. Marka waxaa laydinka rabaa, Garxajisow, inaad jabhadda Dulmidiid aad taageertaan baa laydinka rabaa. Jabhadda Dulmidiid, Muuse hal dheg ayuu wax ku maqlaa, halkaa dhegna waxa weeye xabad buu wax kaga maqlaa, xabad ayuu wax kaga maqlaa, baaruud keliya ayuu wax kaga maqlaa. Intaa waa baaqaan u jeedinaya beesha Garxajis in waxa weeye doorasho iyo Somaliland oo ay garhka qabtaan oo ay garhwadaan ka noqdaan inay tahay habeenkii xalay ahaa oo tegey, inay waxa weeye kaga xidhan tahay Muuse oo waxa weeye madaxtooyada xabad kaga saaraan ayay Garxajis kaga xidhan tahay inay Somaliland madaxweyne ka noqdaan. Marka rajadiina, Garxajiso, waxay keliya ku jirtaa xabad bay ku jirtaa iyo Muuse waxa weye aad is hor dhaafisaan. Intaa waxaan kaga baxayaa hadalka quusinta ah ee uu Muuse Macangag u diray beesha Garxajis iyo Puntland, iyo inuusan weli colaadi ka waantoobin. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago dagaalkii shalay ka dhacay Gooja Cadde. SNM way ku baaba'day. SNM Jabhaddii Isaaqland ee waxa weeye SSC ku duushay way ku baaba'day. Maanta magaalada waxa weeye Oog, degmada Oog, waxaa la geeyey saddex nin oo dhimasho ah, saddex nin oo dhimasho ah oo waxa weeye xaquudirirka SSC ay godka Goojacadda ku dileen baa la geeyey, iyo toddoba dhaawac, toddoba dhaawac. 24 saac waxa weeye Isaaqow, Muuse waxa weeye brobogaadiin been buu idin sheegaa. Waxaa ugu dambeysay beentiisii gaadhigii jabhadda Garxajis ee Oofwareen waxa weeye uu buurta ku haysay ee uu lahaa waa lasoo afduubay, iyagoo raashin waxa weeye degmada Gooda Yar u doontay baa beentiisii ugu dambeysay. Marka 24 saac dhalinyartii Somaliland ama bulshada Isaaq usoo bixdeeda wax usoo baratay godkaa Gooja Cadday ku goyeen, waxay ku dhammaanayaan lama yaqaan. Xaqdarray 24 saac ku dhammaanayaan. Shalay dagaalkii dhacay waxaa lagu dilay saddex nin, waxaana lagu dhaawacay toddoba kale. Maanta ayaa la geeyey waxa weeye degmada Oog la geeyey, dhaawacoodii dhimashadoodina halkaasay yaallaan. Hooyooyinka waxa weeye Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Awdal iyo Boorame wiilashooda intii laga soo ururiyey godkaa Gooja Cadde ku dhammaanaya ee laleeyahay dhul dad leeyahay bay xoreynayaan laleeyahay, ha ogaadaan wax wiiloo u maqan ma jirto. Inta aan dhimaninna waa in naafooday ama waxa weeye BMkii taangii uu dhaga tiray wey, waa in wada naafa wey oo disable inta maqan. Intaa waxaan kaga baxayaa dhalinyartaa uu dabka ku shubay Muuse Macangeg ee waxa weeye hooyooyinkii dhalay aysan ka warqabin ee 24 sac waxa weeye dhimanayaan, taleefonadoodina waxa weeye laga ururiyey ee ay canaasiirtu haysato. Halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin update gareeyo Muuse Macangeg Isaaq wuu gumeeyey, Muuse Macangeg Isaaq wuu gumeeyey. Shalay waxa weeye magaalada Hargeysa afar qof baa laga dhoofiyey, saddex qof baa laga dhoofiyey magaalada Hargeysa oo sirdoonka Ismaaciil Uraag, sirdoonka waxa weeye Muuse Ismaaciil Cumar Geelle, magaalada Hargeysa saddex ruux bay shalay ka afduubeen oo diyaarad lagu qaaday. Saddexdaa ruux waa saddex nin, laba waa beesha waxa weeye, laba waa beesha Habar Awal wey, waa beesha Habar Awal wey, iyo mid Gabooye ah. 24 saac qof kastoo waxa weeye Muuse ka fikir duwan, Muuse wuxuu u isticmaalaa canaasiirta uu tababartay ninka la baxay Ismaaciil Uraag ee gobolka waxa weeye Jabuuti la baxay xoogga ku haysta ee ummaddii waxa weeye sida xayn waxa weeye xero ku ootay. Wax horumaroo waxa weeye Jabuuti ka jira ma jira, macluul baa loogu dhammaanaya, cida hadli kartaana ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle shacabka reer Jabuuti masaakiinta dhibka uu ku hayo wuu ka daran yahay dhibka waxa weeye jaagaxirka Kim Jong Un uu shacabkiisa ku hayo, shacabka waxa weeye Kuuriyada Waqooyi cunuga waxa weeye bararay dhibka uu ku hayo dhib ka daran buu Ismaaciil Uraag ku hayaa shacabka masaakiinta ay reer Jabuuti. Dhibkii waxa weeye uu ka hayay shacabka Jabuuti wuxuu ula soo gudbay Somaliland. Shalaydii qoyanayd saddex nin bay waxa weeye sirdoonka Jabuuti ka afduubeen oo waxa weye Cigaal International laga dhoofiyey, wiil Gabooye ah iyo nin labana waxa weye Habar Awal baa laga dhoofiyey. Marka Isaaquu ninkaa iska dulqaada. Reeda kale waxaa ii raacaa Habar Jeclo oo waxa weeye qub maran loo tuuray, Habar Jecel oo waxa weeye qub moos loo tuuray, qub moos loo tuuray. Muuse oo mar labaad waxa weeye mar labaad noqday musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyena waxa weeye odayga asaasiqa ahaa ee beesha Habar Jecla meesha ku matalahayay ayaa guddoomiye xisbiga laga dhigay. Guddoomiyena meehe, waa taswiir, waa sawir weeye, sawir. Maxamed Kaahin waxaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaa laga dhigay. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye doorashada soo socoto, hadduu Ilaahay waxa weeye Isaaqlan uu gaadhsiiyo, waa Muuse Macangeg. Marka Habar Jecloy fadhiga ka kaca, Habar Jecloy fadhiga ka kaca, meeshaasi matalaad kuma haysataan, haldoorkiiniyo dhan waa wada xidxidhan oo wakaa waxa weeye rajadii inaad waxa weeye xataa musharax xisbiga Kulmiye noqotaan laydinma ogola. Ninkaa Maxamed Kaahin la baxay waxa weye maalinkiina waxa weye habeen u yahay, habeenkiina maalin u yahay, qof idin mateli kara ma aha, qof idin mateli karo ma aha, mana hadli kartaan. Gabadhii yarayd ee hadashay, foodleyda yarayd, muxuu ahaa, Bishaare Baanday, wakaa loogu dambariyey waxa weeye 8da bilood oo xabsiga loogu dambariyey. Ma ninkaa gabadh waxa weye ka ficil qaatay baa yaa miyaad rajo ka sugaysaan? Marka Muuse waa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye weye. Ha ku bishaaraystaan Garxajis, ha ku bishaaraystaan waxa weeye Habar Jeclo. Muuse weligii waxa weeye meesha inuu ka taga ma rabo. Halka nina uu tala ka maqlana waa ninkaa dictatorkaa waxa weeye caloosha jawaankaale Ismaaciil Uraag ayuu waxa weeye hal dhegu wax ka maqlaaye, halkaa dhegna Ismaaciil Uraag buu wax kaga maqlaa.
Qof kastoo waxa weeye ka fikir duwanaadana wakaa waxa weeye siibay. Hadda ninkaa waxa weeye ina Moogaa ee beeninaya xisbiga Kulmiya inuu xubin ka yahay, muxuu u beeninayaa? Canaasiirta waxa weeye sirdoonka Ismaaciil Cumar Geeluu ka baqayaa. Waa markaabaa la siibaya. Siyaasad kuma jiruu kuleeyahy, oo marka hore soo siyaasi ma ahayn, maayar soo siyaasi ma aha. Marka siyaasad kuma, shacabka waxa weeye way jecelyihin, waa nin waxqabada, waan ogahay, ay supporting, waa taageersanahay si uu u quruxsan yahay, waxa weeye falkiisuna u quruxsan yaho, waxqabadkiisuna u quruxsan yahay, ma fahanteen? Laakiin xisbiga xataa inuu ku biiray muxuu u beeninayaa ama maxaa ku khasbaya, isagoo og in Muuse Macangeg dadka Somaliland ay qaati ka taagan yihiin? Maxaa xilligan kusoo beegaya ina kaan ina Moogay in looga shekeeyo inuu xisbiga Kulmiya ku biiray? Waxaa kusoo beegaya cabsi uu ka qabo in la afduubo haddii la arka garxajisnimo yar oo waxaweye kasoo ka dhadhamaysa in wuxuu yahay waxaweye la qabanaya ama maayarnimada uu waayayo. Marka Isaaq oo isku tashada, Dhulbahato oo isku tashada, Garxajis oo isku tashada. War ma halkaa ninba Harti iyo Garxajis iyo Habar Jeclo halkaa wiil bay iska qaban laayihiin. Halkaa wiil Muuse Saamiri baa nafta u keenay. Carag waa kaas, intaa isku wada tagtaan oo ciidan waxaad haysaan, Harti iyo waxa weeye waa isku guud qabanaya. Waayo kulligiinba waxa weye ninkaa ma jeclidiina, kulligiinna waxa weye wuu idin wada dhibay. Daarood wuu dhibay, Harti wuu dhibay, Isaaqana wuu dhibay. Qof waxa weye uusan nafta u keenin male. Car waa kaasi, haddaad ragtiin intaad gidigin isku tagtaan, Harti iyo waxa weeye Isaaq, wiilkaa iska qabta, wiilkaa iska qabta. Marka muuqaalka qof kastoo arkay waxa weeye Somaliland inuu waxa weeye nafta u keenay ninka Muuse Macangag, shacabkiina xabsi guri ah inuu gashtay sida Ismaaciil Uraag. Muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidiisana ha ka dhibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.